Isu soo baxan ayaa dadku waxa ay hor taagnaayeen aqalka looga taliyo dalkan Ingiriiska ee ku yaala number 10 Downing Street, bartamaha magaalada London. Waxayna dadku ku dhawaaqayeen islamarkaana ay wateen boorar ay ku muujinayaan fariin ay u gudbinayaan dowladdan Ingiriiska, ayna uga codsanayaan inay ka madax bannaanaadaan dalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen. Aana arrintani lagu maamuusayay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey oo maanta ah. Dadka ayaa waxaa iiga muuqanayay farxad, raynrayn iyo damaashaad, waxayna dadku babinayeen calanka Somaliland, halka dadka qaarna ayba ku soo xardheen jirkooda. Wariye Muniir ayaa dadka weydiiyey dareenkooda oo mikrofoonka la dhex maray.
Cira, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkan maanta waxaa ila jooga dadweyne fara badan oo kumaanku ka badan oo u soo baxay dhammaantood inay ka qayb galaan dabaaldegan iyo banaanbaxan ay ku muujinayaan jirtaankooda. Bal haddaba qaybo ka mid ah ayaa wax ka weydiiyey. Aan ugu horraysiiyo, ka warran dareenkaaga ahayd?
Wallaahi Muniirow, dareenkaygu midaan maanta halkan ku soo koobi karaya ma aha. Waa mid dhiibliya, waa mid fog, waa mid aanan koobi karaynin. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato.
Soomaali saas ku timi oo saa u badan maanta igu horeysa. Aad bay horta u qurux badan tahay. Waa maalin qurux badan, waa maalintii Somaliland oo soo noqotay dib yani xornimadeedii. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka de waad aragtaa farxadda dadkaad kama aragtaa, maalin keligay ma aragtid. Marka waa maalin farxad leh weeyaan.
Shacbiga reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska iyo dad kale oo ka yimid weliba dabadihiisa oo gobollada Ingiriiska oo dhan ka yimid waxay maanta halkan ku muujiyeen waxa ay ku gaadheen nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, taasoo ah midnaan oo ay maanta halkaa ku muujinayaan. Insha Allahu waanu rajaynaynaa ictiraafka Somaliland inay hesho, Soomaaliya inteeda kalena Ilaahay uu nabad siiyo, waanan u ducaynaynaa. Aamiin.
Waxaan haddaba wax ka weydiinay wasiirka bal sida uu arko ama aan idhaahdaba ee waxay ku saabsan tahay banaanbaxani oo uu kaga duwan yahay munaasabadihii kale 18-ka Mey. Muxuu wasiir kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay maanta waa 20 guuradii qarannimadan ee tis qaaday ee maanta uun runtii ay qarka u saaran tahay inay dhammaystiranto. Marka waxa weeyaan maanta wiilkii iyo gabadhii dhashay ayaa 20 jira, iyagii baa maanta talinaya. Waxaanu dunida ku qancinaynaa annagoo ka soo gudubnay duruufo adag, qarannimadeedii adkaynay, shuruudihii iyo astaamihii qaran lagu aqoonsan lahaa dhammaan muujinay, in maanta aanu dunida tusno inay Somaliland qarannimadeedu taaba gashay oo u baahantay in la aqoonsado, lagu dhiirido.
Aad iyo aad baad wasiir mahadsan tahay. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Daar Cukuse, oo isaguna ah xubnaha wafdi madaxweynuhu soo diray, maxay fariinta xambaarsaneyd, Cabdilaahi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fariinta ay xambaarsan tahay munaasabadani waa sidaa wasiirku u sheegay, 20 guuradii madax bannaanida Somaliland. Sidaa wasiirku uu yidhi, waxaa maanta golahan jooga oo fagaarayaashan jooga oo fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalka gudihiisii jooga oo fagaarayaasha jaaliyadaha caalamka oo dhan.
Adduweynuun anu 16 sano ayaan xildhibaan ahaa. Adduweynuun maalin walba waxbay nagu xidhayeen, waxaa gala, waxaa gala, been baa laysku sheegay. Wax la haddii la qabto doorashada dowladda hoose waa la islaynaya, way beenowday. Haddii la qabto tii madaxtooyada way beenowday, 2003-gii baynu qabanay. Haddii la qabto tii golaha wakiilada 2005 baynu qabanno, way beenowday. Wax tilayna ma jiro, shimbirna ma dhicin. Madaxtooye mar kaleaynu qabannay oo si fiican oo dimuqraadiyadana adduunka dhicin baynu ku kala baxnay. Si fiican baa doorashadii lagu kala guulaystay, si fiican loo kala taana waa mid. War adduweyne waxaanu sheegaynaa wax kastood nagu xidhaan waanu samaynay oo waanu qabannay. Xaggiina se weeyaanay calankana ma noqonayo haddaad xitaa naga dhiga adeegtaan. Saasaanu ahaanaynaa hore socod. 16-kaa sano wuxuunba ii kordhayey, wuxuunbaa ii kordhayey. 16-kaa sano waxba igama dhacay, maantana waxba igama dhacayaan. Haddaad adkaysataan iyo haddii kaleba waa guulaysanaynaa.
We got our country, either they accept it or not. We got it our heart in our freedom.
Banaanbaxani kama dhacayo oo qura magaalada London, balse wuxuu ka dhacayaa qaybo badan oo ka mid ah waddamada Yurub iyo weliba waddanka Amerika. Sidoo kale, sida la wada ogsoon yahay, maanta ayaa waxaa ka qabsoomay guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland banaanbax la mida kan oo kale oo ay dadku ku muujinayeen jiritaanka 20 guurada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco, taariikhduna ahayd 1991-kii. Arrintan ayaa u muuqata in ay xamaasad gaara leedahay, maadaama oo ay tahay muddadii lagu dhawaaqay Somaliland ama ay ka soo wareegtay muddo 20 sannadood ah. Waa anigoo ah Muniir Axmed Cigaal iyo weliba saaxiibkay Cabdinaasir Ciro oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.